War kalamaanay, waxaa la yidhi Axmed iyo Deni haddii uu yimi madashii ay joogto, dowladduna haddeer ay rabaan xaajo laba geesa, waa inay xalkeenan shacbigu waa dhitoon yahaye oo ay khawaariijta iyo cadowga Soomaali mowqif adag ka qaataan si aan nabad u weelayno, shidaalkana la soo saaro oo khayrka aan guranno, dhalintaa tahriibaa gashana shaqa in loo yeelo, bagamundo waa inay helaan doolar fara weyn.
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi dangaara ha layska mooso, tanguudna ha lagu midoobo, mayada inta layska dhaafo maqbuulaha laysku raaco, masiir iyo horumar fiican mujtamaca ha lagu hoggaansho, maqaawiir laysku keenay masaaliix bay talshaane, qofkii madax loo wakiisho mas'uuliyad buu hadlaaye, mabaadii saxa ka dooda, meeraysiga naga yareeya, wixii muran iyo khilaaf ah amase madmadoowa reeba, heshiis midhodhalana gaara.
Aryaa Careeso, waxaa kaloo hore loo yidhi masegaadaada meeluu yeel mamoogitaadka soo marte, masegaadaada meeluu yeel mamoogitaadka soo marte.
War Cabdullah, waxaa kaloo hore loo yidhi oo iska ilowday, dad moog wixii la soo maraa muraan la taagan maalmahan.
Warbow, waxaa kaloo uu Cabdulla iska iloobay maja abeeso meel kaley ka muulax muulax leeyihiin.
War waxaan kaloo Cabdulla ka maqli jiro iska ilowdeen musuqii maasuqaa murmo maxkamad aaday maqlima.
War mugdi gacan la taagaa waxay mudan Allah oge, ma hayo mana sugayo imana maqne.
Warbow kalamaanay, war ma haysaaniine, magaalada Muqdisho haddee laguma kala maqna. Madaxdii Puntland iyo Jubbalandna waa ti si la yaab leh loogu soo dhoweeyey. Xalayna wixii mucaarad aha oo dhan bay la kulmahayeen. Hadda shirar gaargaarana waa ay lahaayeen. Inta badanna xog lagama hayo, saxaafaddu kama aysan qayb gelin. Laakiin wararka qaarkood laga soo xigtay waxay sheegahayaanin inay isla meel dhigahayeen ajandihii lala hortegi lahaa dawladda.
War Bashiiroo, mucaaradku ajendaha waxay ka sugayeen madaxweyne Deniye, ma asaga baa soo hordhigay?
Aryaadhaha, dadka Deni ka soo hor jeeda waxay lahaayeen asaga naftirkiisa ajantaha Imaaraadka u soo dhiibaaya. Mugga ma waxaa la isla qaata fikirkii Imaaraadka?
Warbow, hadda Cabdullow, taa Ilaahay baa wax ka odhanahayee, Deni waa madaxweynaha Puntlandka, Soomaaliyana waa u tartamahayaa. Hadda ninkii maanta mucaarada hayaana berrituu ka shallayn doonaa.
Warna waxaan maqli jiray nin la diray ninkii soo diraa lala dagaalaaye, dib u joog, waxaan doodaynaa darawalkaagii.
Ubow, hadda masaasaa Imaaraadka u cayriseen?
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, shirka mucaaradka iyo dawladdu inuu beriga furmay ahayd, hase yeeshee dibow u dhacayaa la leeyahay. Wararka xanta ah hoosee la helaayana waxay sheegayaan madaxweyne Shariif inuu dibadda ku maqan yahay usan waaga imaan, madaxweyne Xasanna uu dibadda aadi rabo, uu shirka Midowga Afrika ka qaybgeli rabo. Hadda arrimahaasaa loo malayha inay dib u dhaca keeneen. Hadde wax kale inay jiraanna waa dhici kartaa.
Ubow, hadda madaxdii gobollada ka timi intaama iyagunbay u fadhiyayaanin?
War horta madaxdii kale ee maamul goboleedyada shirka madasha wadatashiga ka qaybgeli jiray ayaga laftirkoodaas waa la sugi mahayo.
Bow, hadda kuwaasi wixii Xasan qabay qabaanin.
Armaqal aryaa, kuwa kaleba wixii Deni qabay qabaaniin.
War kalamaanay, war maysiine, siyaasi hore Caladaacun oo hadla wuxuu yidhi meesha waxaa wax ku kala gadanaya Xasan iyo Deni, inta kalena waa maliibaanayaasha lagu liibaanay.
Hayehe, alxaqiiqa ma raacshahe.
War Axmed Madoobe haddii madaxweyne loo aqoonsado, ra'iisul wasaare Xamsana xilka laga xayuubiyo, miyuusan muraadkiisa gaarin?
Warbow, hadda xaqiiqada jidhaa waxay tahay ragga isu imaanahaya laba keliya oo isku mawqifi inaysan jirin, laakiin hal qodob inay isku wada raacsan yihiin baa la sheegay. Wuxuuna yahay haddii qodobkaasi sidii Xasan loo jiljili lahaa. Kadibna aakhirka haddee waxaa la yidhi Xasan iyo Deni telefoon inay ku heshiiyaan niin bay u badan tahay.
War Xasan iyo Deni hadday heshiiyaan, doorashadu soo tii sanadkii hore u ekaan mayso.
War hadda ka hor Aadan Barre Ducaalo u mahmahay Deni iyo Xasan wuxuu yidhi laba ninoo saaxiib ahoo socdaal ah oo baahi daranu hayso ayaa u yimi geed malab ka lulanhayo. Kadibna nin dheer iyo nin gaaban bay ahaayeene, kii dheeraa baa yidhi: "Waranaa ku qaadaya, adigu fuloo malabka inoo soo jar." Kadibna ninkii gaabnaa markii geedkii la saaray buu malabkii cunis ku bilaabay. Ninkii dheeraa oo geedka saaray baa wuxuu yidhi: "War inaga ku heshinay malabka inaad inoo soo dejisee, xaggeed keligaa isaga cunaysaa?" Kadibna ninkii gaabnaa wuxuu yidhi: "Mar haddaan malab cunahayo laylama hadlo." Kadibna ninkii dheeraa intuu masaar soo qaatay ayuu geedkii jaris ku bilaabay. Kadibna ninkii saaraa baa qayliyo, wuxuu yidhi: "War geedka ha ila goynin." Kadibna ninkii dheeraa wuxuu ku jawaabay: "Mar haddaan geed goynahayo laylama hadlo." Marka haddii odayaashu afartii sane lasoo dhaafay saasay ku dhammaysteene, mudakarorsiga la sheegahayo inay ka shaqaynayaan nin malabka talow ma wada cuni doonaan nin?
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana mugay mahaas marayso wuxuu yidhi: how xaqiiqdu beenku ma xirne, xugmiya wax ku xalisman. Xaqiiqdu beenku ma xirne, xugmiya wax ku xalisman.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi inaan nahay duul la rogay ra'yiya garasho aan lahayn, xaqiiq in la raadiyo runtuna ay nagu yar tahay, rag saaxiibbaa ayagu dadkana kala riixayo u sheega waxay rabaan ayaan kala Raacsannahay.
War cadhaysa, waxaan maqli jiray kale raaskii kale raaskii raac.
War anna waxaa maqli jire taladaan la rugin waa lagu rafaadaa.
War anna waxaan maqli jiray rogrogo baltaliyo sidaad ku raalli tahay sheeg.
War anna waxaan maqli jiray beeni raad male dheelalow run ma mooday.
Obow, hadda meesha masiir baa ku jidha.
War maan rag waa mudacyo afkood baa la yidhi.
Bow, hadda rag iskurahayeena waa la yidhi.
Aryaadhaha gacmo geel jirana hoosaa loo dhaqaahaa la yidhi.
War majo dhooqa midba mar baa la siibaahaa la yidhi.
War calaa kulli xaal, Soomaalidu hadday wax garanayaan, nin dalkooda iyo khayraadkiisu waa ku filan yahay, laakiin intay isku haystaan nin baa cadow ka dhex saarahayaa.
War Bashiiroo, Soomaalida dalkeedu waa ku filan yahay, madaxdii baa ka waalatay.
Aryaadhaha madaxda xilalka dalku waa ku filan yihiine, aya kiyaan wax isu quurin.
War xaqiiqadu waxay tahay intaa walaalkaa riixayso adna inaa riixan tahay.
War calaa kulli xaal, waxay dadku isu diidaan duul kalaa hela baa la yidhi.
War kalamaanay, war ma haysiine, dulmigii Imaaraadka adduunka o dhan baa laga ogaadaa la yidhi. Weliba markaan Allah fadeexeeyaa la yidhi.
War calaysu hadda hadambaabin, Ilaahay wax ma fadeexadaye, shaydaan baa wax fadeexadaye.
War hadday dembi tahay anigaba waa la ii sheegay. Kanada waxaa la yidhi DP World waa cayrisay, waxaana ku caddaaday baa la yidhi ninkii shirkaddaas madaxda ka ahaa inuu ka mid ahaa fadeexooyinka badnaa ee ayaanta lasoo bandhigahayey. Jafri ninkii lalahaa ee ilmaha gadi jirayna saaxiib buu la ahaa baa la yidhi.
Obow, hadda dadkii ilmaha iyo hilibkoodaba isku cunay miyuu ka mid ahaa?
War weliba 12 sannadood buu ku dhex jiray baa liyo fadeexaddaas, waxaana la helay farriimo asaga iyo Jafri ay isku diri jireen.
Obow, habla yaryariisoo heshiyaana ii diyaaray miyuu lahaa?
War warkaaga dhex gelina, Kanada waxay tidhi wax falkaas foosha xun ku shaqa leh dalka iyaga inay sii joogaan xaquma laha.
Aryaadhaha Imaaraadkii muslimka sheegahaya miyaaba gaaladii la yaabtay?
War Cabdullo, fisqigiina nagala tagay dhaheen weliba.
War ma sidaasay rabeen Soomaaliya inay ku joogaan?
Warbow, madaxweynaha Suudaan Alburhaani wuxuu yidhi shaydaanulcarab huwa Maxamed bin Zaayid.
War Bashiir, horta Imaaraadku Puntland ma ka tageen?
Aryaadhaha war ma haysina, guddoomiyaha guddiga sanadka arrimaha dibadda ee Maraykanku wuxuu yidhi Imaaraadku waxay saldhig ka dhex samaysteen Etoobiya, Somalilandna waa lagu tuhunsan yahay inay ka dhex samaysteen, waxayna halkaas ka taageeraan RSF oo xasuuq ku haysa Suudaan. Muga waa in argagixiso loo oqoonsadaa Imaaraadka iyo RSF ba.
Warbow, hadda Imaaraadku lacag bay hayaaniine, argagixisada buu ka daayo.
War Bashiiroo, Imaaraadka argagixisaa laguma dhihine, argagixisada inuu taageera loo aqoonsanayaa.
Obow, horta Imaaraadku tiro badana.
War kalamaanay, war ma haysiine, maraakiibtii dagaalka ee Turkiga Muqdisho soo gaareenaa la yidhi. Hadda kadibna badda Soomaaliya seef waayaa la yidhi. Baabulmandabna cidaan la ogeyn ma iska imaan kartaa la yidhi. Badda casna ishaa lagu haynayaa la yidhi. Ciidanka badda Soomaaliyana waa la tababarayaa la yidhi. Waa la qalabaynayaana waa la sii raaciye. Hadda warkaas dhagaha u roon, Soomaalidu weli ma arkine, run ku suga.
Horta Turkiga waa ka maraakiib dagaal soo dirae, aawa kii shidaalka soo saari lahaa?
War markabka shidaalka soo saaraya ee badda oo dhan inuu ilaaliya soo maahan?
War kalamaanay, war ma haysiine, dowladda Masar diyaarada casriga ee Soomaaliya u soo dirtay.
Aryaadhaha yaa ku garwadaa aan he maqli jire, yaa noo wadi doona?
Obow, hadda inta laga heshiinayo may u yara kaadiyaaniin.
War Bashiiroo, xataa diyaaradaha Bakistaan Soomaaliya u soo wadda Sacuudiga lacagtooda shubahayaa la yidhi.
Obow, hadda hubkan la iska soo daldalahayo sow in laga tashado ma ahan?
Aryaa Bashiirow, cunaqabataynta hubka Soomaaliya ayaan laga qaadin waad iga dhihi jiraye, haddiiba lagaa diiday shib iskama dhahdido.
Warbow, hadday ugu daranto hadde waxay leeyihiin Laasqoray baa saldhig ciidan laga samaynahayaa.
War Bashiiroo, Laasqoray waqooyi bariya ka tirsan tahay soo maahan?
Bow, hadda Puntland dheh.
War Bashiiroo, Firdhiye hoos timaad.
Obow, horta Firdhiya cag ma dhigi karaa?
Aryaadhaha kalemaanay, xabad ma ogidiine, Soomaalidu khayraadkeera waa ka qadsaneed hadda wixii ka horreeyey. Dhallinyaradayna baddii ay ku dhammaatoy eber ku naqdeen. Hadda tawfiiqda Allahna waafajiyo, intaan kala taagannaha faceen waa ka hernee.